Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaal Daariga ay ku jiraan ciyaaraha habeenka la ciyaari doono oo ay qayb ka yihiin AC Milan. Waxaan eegi doonaa Manchester City oo Chelsea ka qaadanaysa tababaraheeda, ilaa ninkan Pep Guardiola, ninkii lasoo shaqeyn jiray waa City. Waxay arkayaan ninkan inuu yahay bedelka dhabta ah ee Pep Guardiola already. Markaa ninkan baryahan isaga Chelsea waa is hayeeno, odagu halkaa buu u wareegaya. Waxaan eegi doonaa xaaladda kala iibsiga Manchester United maalintii Lionel Messi. Asxaabtahay, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kurugu jiray, share like muska dirkan saxabka kala ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina waadi salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay. Kolley caawana 10-ka habeennimo maxaa raacayay? Yaa AC Milan baa ciyaari doontee. Yaa 10-ka habeennimo weeyaan, Napoli bay la ciyaarayaan, waana semifinalka Italian Super Cup bay ciyaarayaan labada kooxood. AC Milan waa koob badan, isku mid maahane, 50 koob bay haystaa AC Milan haysataa, yacni kuwana 13 jeer bay haystaan. Marka Rossoneri 19 kamid ah waa Serie A. Marka waxa weeyaan hal maalin baa mar Inter ay ku darsatay. Inter haddana iyaga ayaa hogaaminaya horyaalka. Maalin bay ka faa'iidaysteen janiskii Napoli ee laga badiyey iyo Milan oo kuftay. Milan hadda Milan bareejay noqotay. Bal ka war berigii 2000 laba kumeeyada waxaan dhihi jirnay Inter bareejaan dhihi jirnay, hadda Milan bareeja iska noqotay kooxdii dhanba oo 90-kaba hadda aragto waa un iska bareejo. Marka taas waa taa final weyn weeyaan runtii. Saacada ugu dambeyna war exclusive oo weyn oo la hubo ayaa sheegaya in Enzo Maresca uu noqday musharaxiinta ugu cadcad ee Man City ay doonayso haddii Pep Guardiola yidhahdo xaga soo socda waan tagayaa. Pep waxa weeyaan wariyaashii uma adkeysan karo, waa iska xanaaq badan yahay, wariyaashii buuq buu ku hayaa iyo guriga ganuunac, su-aashii la weydiiyo intuu ka baxaa iyagu kulaynaa, iyagu waa kululeynayeen. Daraad waxay yidhahdeen markii ugu horreysay waa arkay way dhaha gelay leeyihin, wariyaad maxaa isugu dhex yaacdaa bay yidhahdeen odayga. Marka waxa weeyaan arrin guurguurna waa haysataa. Waxa weeyaan yani xaaskiisii waqti dheer ba inay kala tagaan, carruurta u dhashay ayay rabaan, iyadoo lalahaa, laakiin dagaalkoodina si fiican ku dhamayaan bay rabaan. Hal abukaato ay qabsadeen, caadi loo kala tegayo. Maar dhaweyd guri agteeda buu guri ka aggatay, inkastoo le gurigaas gabadhiisa ayuu u rabaa inay mustaqbalka degto iyada iyo qoyskeeda. Marka warkan waxaa soo warinayaa ninkii kale beryaan soo baxay nin lahaa suuqa kaliibsii horna ku furna. Waxaa jira nin kale oo halis badan oo soo baxay berigii hore, Gianluca Di Marzio khatar ahaa. Fabrizio Romano aan baranay. Fabrizio Romano markaan baranay ilaa hadda waa sidii, waa nin aad u halis badan, warkiisa suuqa serious yahay. Kadib waxaa soo baxay nin yidhahdo David Ornstein baa soo baxay. Ninkaas baa hadda warkaan soo warinaya oo wuxuu leeyahay waa war exclusive ah, ninkan baa warkan keenay. Waa nin kale oo runtii ilihiisa markaan suuqa fiiriyey serious ay yihiin. Waxaan ku aragnay suuqii lasoo dhaafay. Hadduu ninkan warka ka yimaadana serious buu noqonayay, run buu noqonayay. Hadduu kaa ka yimaadana run buu noqonayay. Marka nin kale weeyaan runtii hadda soo baxaya, marba qof baa soo baxaya. Ninkan marka wuxuu leeyahay musharaxiinta ninkan bedeli doona Pep Guardiola hadduu xagaga lacag la baxo dambe soo socda, ninkan ay Man City doonayaan baa le runtii. Inkastoo Pep Guardiola qaybta dambe seasonka uu aad hadda u shidmay, kooxda xataa ay u tartamayso, bal waan arki doonaa haddii xagaga dambe uu isdhiibay iyo haddii kale, laakiin ninkan baa la tilmaamayaa in uu booskiisa geli doono. Pep Guardiola waxa weeyaan heshiiskiisa Man City wuxuu dhacayaa 2027 ayuu dhacayaa. Marka mar dhexdaas wuxuu sheegay inuu ciyaaruhu ka nasanayo tababarnimada, waqti inuu ka nasan doono, waa ku daaluur leeyahay broniga yaa madaxan soo dejinaya. Marka sida waxay isku diyaarinaysaa ma in case hadduu lacag la baxo, Maresca waxay ka dhiganayaan bedelka ninka kan tababaraha iminku Chelsea weeyaan. Ninka kan waa nin Italiana, Pep Guardiola hore ula soo shaqeeyey, caawiye ayuu usoo ahaa. Meeshaan Yule ka socona, Pep Guardiola baxay, nin kaloo Yule la keenaya, macnaha yacni burhaanta yuulka alidin kusii haysana kooxaha Premier League. Marka Pep stiilkiisana wuu garanayaa ninka kan. Maresca waxa weeyaan shaqaalaha City wuxuu kusoo biiray 2020-kii, wax yar buu tababar usoo ahaa kooxda Parma, Italy Serie B-da. Kadib Man City ayuu yimaaday 2022, Pep Guardiola ayuu caawi u ahaa. Marka City kalsooni weyn ku qaban baa leeyahay ninka kan, already buu fahansan yahay systemka iyo habkay kooxda ku ciyaarto. Wali horta marka Guardiola baxo waqti dheer waxaa la dhihi doonaa ninkan habkii systemkii ma hayo, Pep Guardiola qaabkiisii lama hayo, khajajac waaye, khababac waaye ayaa la geli doonaa. Laakiin City waxay ka fogaanaysaa sidii Ferguson markuu baxay cid Manchester toosiso maanu jirin, inkastoo lagu eedeeyey Ferguson markuu Manchester ka tagay Manchester odayaal ay joogaanoo iyo ilmo yar oo ciyaaryahanno fiican iyagoo joogan buu ka tagay baa la yidhi. Hadda fiir Klopp oo kale markuu baxay season kale soo dhaafay, waxaa soo barbardhigay kooxduu ka tagay Ferguson iyo kooxduu ka tagay Klopp. Waxaa la yidhi kooxda Klopp uu ka tagay waa koox tababaraha xiga xataa uu ku shaqaysan karay. Marka hadda marka Pep Guardiola runtii hadduu hadda xataa baxo, jiilka hadda is dhismaya tababaro yimaado runtii wuu wadi karayaa. Laakiin Ferguson markuu ka baxay kooxdii ilaa hadda 12 sana la maraya, 11 sano wax horyaal kumaan guuleysan, tababar cadays.
Kharash waa lagu beelay tiimkii. Marka taas waa taa. Chelsea 2024 ayuu yimaaday, seasonkiisa ugu horeeyey afraad oo kooxda Premier League ka keenay. Sidoo kale UEFA Conference League ku guuleystay, uu Club World Cup buu ku guuleystay. Chelsea iminku afar 16 ciyaar kadib booska afraad bay joogaan. Heshiiskiisa wuxuu gaaray ilaa 29, xataa sanada loogu daraya haddii Chelsea ay u bogto ninka kan. Taas marka waxay ka dhigan tahay Chelsea ninkan easy kuma fasixi doonaan, laakiin baryahan buuqbuuqa taagan ayaa laga yaabaa in Maresca u aqbali doono City inuu aado. Option ay u tahay, qorshe u tahay. Maxaa yeelay markii Chelsea guul ay ka gaartay Everton, wuxuu yidhi 48-kii saac lasoo dhaafay, wuxuu yidhi waa 48 saac ugu xumaa Chelsea. Yacni wuxuu sheegay inaanu kooxda taageero ka helin, laakiin lama sheegin in ay ciyaaryahanada yihiin iyo inay madaxda tiimka yihiin. Laakiin mar dambe uu hadlay, wuxuu sheegay in fanska uunan problem ku qabin oo uu jecel yahay. Marka waxaa la fahmayaa in madaxda isaga ishayaan ayaa la fahmaya. Marka weliba hadalladaas uu si public u sheegay, xataa waxaa laga yaabaa in shaqadiisa kooxda Chelsea ay galabsato. Tababarayaal kale ayaa xataa Blue lala xirinayay muddooyinka ugu dambeeya ay raadinayeen. Marka wax weeyaan ninkan ja Manchester City buu u arkayaa inay u tahay plan B xitaa hadduu Chelsea ka baxo. Cityna markan waxay ka dhigatay qorshe xiga haddii uu Pep baxo xagga soo socda, inkastoo heshiiskiisu gaarayo Pep 2007. Hadduu Pep dareemana meesha inuu sii qabsan karaan. Hadda wuxuu baryahan dareemayaa inuu soo kacayuu dareemaya baalka. Haddii marka Pep Guardiola u qabat inta ka seasonka, waxaa laga yaabaa laba mid inuu yidhaahdo: "War nin hadda sharaf baad leedahay, sharaf isaga bax." Inuu is yidhahdo koor baa laga kari waayey. Afar markuu qaadaya xiriir hadduu iska bixi lahaa, dadkana waa iska u ilaahayn Arbeeba kaas wax kaloo u ahaa yaa qaay Arbeeba allihi lahaa. Hadda waa ka rafaad ku jira labadan sano ugu dambeeyey ya. Marka hadda haddii u qabato, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo: "Arwaas dhiibay, bis bes Premier League haddaan Arsenal ka gaarsa ka dafo." Hadduu yidhahdo "Bis waas dhiibay," sharaf hadan u noqon kartaa. Laakiin hadduu sii joogo, dadku waa caqliyaysanayaan, ciyaaryahanadu waa lasoo dhisanaya, kooxuhu waa lasoo adkaysanaya, iska jir. Marka Pep waxaa laleeyahay runtii ninkaa baa la xirinaya inuu bedeli doono. Cherki buu aad u amaanay tababaruhu goolkiisii xalay. Yaa wuxuu leeyahay qof kasta oo xataa indha lahayn ayaa dareemi kara alla siduu u qurxanaa buu leeyahay runtii. Marka wuxuu ku tilmaamay gool fantastic ahaa, waana goolashii wuxuu leeyahay stylekii Foden goolashu dhalinayay iyo ninka la yihahdo wuxuu ahaa uu leeyahay runtii De Bruyne. Dhinac kale waxaa tababarihii kooxda Brentford ku xanaaqay xalay way aanun red loo siinin Khusanov, inkastoo aan VAR loo isticmaalinin ciyaarahan qaybta hore ee Carabao Cup-ka. Manchester United kala iibsigeeda waxaa ku jira in Adeyemi ay macquul ay tahay inuu Red Devil yimaado. Gabadhiisa ama xaaskiisa Loredana waxa ay dooneysaa in markaan ku noolaato magaalooyinka waaweyn ee Yurub. Waxay doorbidaysaa inay ku noolaato magaalada Manchester United baana dooneysa London, Paris iyo Madrid. Marka Adeyemi waxa uu rabaa Jarmal dhan inuu isaga dhaqaaqo. Markaan koox kale Jarmal ku biiro ma doonayo, Borussia Dortmund ka buuxu doonaya. 70 milyan buu ninkan ku qiimeysan yahay. Haddii Red Devil ay 70 ku keento, goor rabay qaadanayaan. Marka United iyo kooxo kala duwan baa Adeyemi lala xiriirinayaa. Adeyemi baryahan waa ku xun tahay xaaladda. Saddex gool bis buu kooxda siiyey. Tababaruhu bay isku dhaceen markii la bedelay, caag buu tuuray mardhexdaas. Laakiin ninkan inuu Man United imaan karo waxaa fududeyn karaa isku wakiil waxay yihiin Yoro Jorge Mendes baa wakiil u ah oo arrinkan fududeyn karaa. Gabadhiisa, yani qoftiis waxa weeyaan waa rapper, waana Swiss. Waxay kulmeen 2023-dii, waxay isguursadeen 2024. Waxay ka weyntahay isaga 7 sano ayay ka weyntahay runtii. Marka Adeyemi wuxuu rabaa Dortmund isaga baxo, magaalooyinka weyn baana uu rabaa inuu yani xaggeeda maro. Man United baana ku jirta. Taas waa taa. Xilli Kobbie Mainoo la sheegay inuu doonayo weli inuu kooxda isaga dhaqaaqo amaah bisha January. Ilaa hadda wiilkan wuxuu leeyahay waan tagayaa. Tababar Madrid wuxuu yidhi hay hor yimaadee, nin rag waxaa laga codsadaa, ha iga codsado oo yidhahdo waan baxayaa. Laakiin darad walaalkiisa baa xaaladdu ka daray oo ciyaartii Man United ugu dambeysay wuxuu soo qoray: "War walaalkii sii day, tababarow, free ka dhig walaalkay oo ciyaarsii ama fasax, maxaa ugu dhagan tahay walaalkay?" Waana waxay soo jeedeen madaxa ciyaaryahanadii hore Man United, waxay yidhahdeen wiilkan haddaadan ciyaar siinayn, walaalow iska fasax, waa tii lagu yiri tababaraha kan. Laakiin saacad ugu dambe hadalkaas waxaa ka qaraaray Roy Keane, legendkii hore Manchester United, falanqeeye af kulul ah. Aad buu arrinkaas uga caraaqay, waxaana uu weeraray walaalka Kobbie Mainoo oo fanaanada kusoo qoray waxyaabaha noocaas ciyaartii fufo ku dhamaanaysay. Marka waali buu ku dhaqmay wiilka walaalkii, tababaruna hadda wuxuu kusii kacaya cunugan yuri haddii xataa chance uu siin lahaa hadda kadib ma siin doono leeyahay runtii. Mararka qaar uu dadka kugu hareystana familkaaga hadday waaliyin buri saan oo kala dhacday buri macnaha. Hadda wiilkan buri wiilkan itiro sii geliyu leeyahay macnaha la dhashay inuu macalinka waxaa laga yaabaa inuu chance dambe sii waayo, laakiin wiilka wuxuu taagan yaaba waanba tegayaaba. 20 jir weeyaan Emeron. Ninkan keliya hal 90 daqiiqa buu u dhameeyey ciyaarta, waana ciyaartii Man United laga badinayay kooxda heerka labaad joogtay ee Man United reebeysay. Kadib wixii markaas ka dambeeyey ninkan bench ayuu galay, 12 ciyaar uu si guud ahaan ciyaaray Mainoo. Marka wax weeyaan January ayuu rabaa inuu kooxda weli ka dhaqaaqo.
Sababta u baxay waxay tahay inuu rabo inuu boos joogta helo, xulka looga waco. Kane wuxuu leeyahay midaas ma soo dhaweyn lahayn. Wuxuu yiri inuu ninka kan booskiisa u dagaalamo ay ila tahay, wuu leeyahay. Runtii mararka qaar xataa waxaa lagaa rabaa ciyaaryahan markaa tahay yaa waa inaad muujisaa wuri macalinka inuu khaldan yahay. Si fiican u ciyaar oo cadday macalinka inuu kaa khaldan yahay. Mararka qaar saa la rabaa wuri inaad dagaashaa la rabo, inaad tirahdo waan baxayaa ma fiicni, uu leeyahay runtii. Taas waa taa. Laakiin wuxuu leeyahay ninka kan mida kale, kooxaha Man United oo kale haddii chance lagu siiyo aad ka faa'iidaysan weyso, waxaa laga yaabaa 6 bilood inaad keed u gasho. Haddii habeenkii chance-ka lagu siiyey kooxdii yari Man United reebaysay haddaad si fiican u ciyaarin, taabaa keentay ba wuri inaad aruurto. Haddii isu muujiyo macalinka u cadday inuu kaa khaldan yahay. Laakiin lajnada Manchester kale, Paul Scholes, Ferdinand iyo But waxay leeyihiin wiilyow xataa Chelsea hadday noqoto kubiir kooxdan la isaga tag haddaynu ku ciyaarsiinno. Taas waa taa. Maanta waxay ku beegneed maalintii Messi banooni ka qalin jibiyey, yaa uu ku guuleystay World Cup. Waliba sanadkaas kaliya Messi World Cup kumana guuleysan. Messi laba rikoor oo weyn ayaa ku qarsan maalintaas. Waa ilowdeen, bini aadan baanu nahay, moogtahay, waa la iloobayaa. Messi inuu World Cup qaaday keliya manu samayn 3 sano ka hor, laakiin waxaa daba socotay laba rikoor oo weyn oo kab weyn ah aan la geshan karayn. Waan arki doonaa World Cup-kan June July dhacay haddii cid samayn ka doonto. Mid waxay tahay Messi waxa uu ku guuleystay tartanka socdo shan jeer xidiga ugu fiicani ee cayaarta. Waa ciyaaryahanka ugu badnaa taariikhda World Cup yaa shan jeer ku guuleystay ugu fiican ciyaarta. Hadda Messi oo ciyaaraya xiddig kale lama siin. War aad u adag u kacsanaa siisakaas reer Sacuud. Horta niyow markaa idin dhihi jiro haddaan maanta idin macnaynaya sababta idin dhihi jiray. Waxaan idin dhihi jiray beriga idaacadda ka hadli jiray ilaa hadda waqtiga maraan ku tutuuraa. War Messi ku arag inkaar waa marka idin dhahayo saas waa Messi carabaa kacsatay. Inkaarta ugu weyn banooniga lagu inkaaro waxa weeyaan Messi ku arag, Messi ha kaa hor yimaado. Waa carabaa kacsatay Messi waa ku Messi ay keeneen xanaaqa uu xanaaqa ka qaaday meesha. War lama kacsada balaayo kaa jiifta. Haddaan markaan saaxiibada ku ciyaarayo kooxaa iga soo horjeeda waxa weeyaan waa u taga, waxaan ihahdaa warniyo lacbinaad tiin almiin naga yareeya goolashan dhahaa. Ma faano hadda iyaga xataa ay ciyaar maskaxda imaan rabaan, dhihi rabaan warniyo maanta niyo Maxamedow waa naga adagtiin. Ma war iska bulkeetiyaan nahay, fiyaalaan nahay yaa alis yirahda yaa war waa adiga waa ma la faano. Aniga weligay ciyaar kor ma faani kari, habarteeday ka tahay. Kooxaa iga soo horjeedo markaan waxaan ihahdaa niyo dhalinyaraatiin almiin naga yareeya yaa aan leeyahay, kadib wixii aan jibaal falan karo. Marka waa kaa. Marka Messi kacsadeeno ma dhicin taariikhda koobkan adduunka ka hor 2022-dii, ma dhicin ka hor weligeed in World Cup socda hal ciyaaryahan shan jeer loo xidig ugu fiican ciyaarta loo doorto. Taas waa mid kabweynay ahayd. Midda kale waxay ahayd wuxuu sidoo kale isku qoray ciyaaryahaankii ugu horeeyay ever ee dhammaan every stage oo World Cup goal ka dhaliya. Group goal ka dhaliyay, wareeg 16 goal ka dhaliyay, wareegga sideedda gool ka dhaliyay, wareegga semifinalka gool ka dhaliyay, wareegga finalka gool ka dhaliyay. Ma dhicin weligeed, walaa Pele walaa Maradona walaa cid kastoo kale, cidna midaas maanu samayn. Muxuu ku sameeyey? 35 sano jir buu ku sameeyey. Ya Messi ka waran waxaa asoo laa waa duqoobay waanu ku qalinjibiyey Messi labadaas kab waade in every group goal laga dhaliyo oo World Cup iyo in abaalmarinta ugu badan shana xidig ugu fiican ciyaarta la qaato. Kabo aan la gashan doonin bay u muuqan doontaa oo ay qayb ka tahay kabtii 90 gool ee sanad. Manu GTB wuxuu dhahay Yamala 90 gool gashan doono lahaa. Yamala gool usoo jeeda maniga dhahay dadkan madadaalinaya daraad. Yamal laacib xirfadii Messi waa ka muuqataa Yamal, laakiin ka Messi oo gool ma gashan karo. Yamal nin gool gool u samaysamaba aanbe muu samaysno baahay inuu noqdaa la rabaa cunuga ka waraa Messi. Dadka Barcelona oo daawan jir waa yaqaanaan, waraa waa soo jikatooreyn jiray cunugan, jikatooreynta waa haystay cunugaas, ninkaas waa haystay. Weliba cunugan saddexda qof uu dhaafay iska dhaafay 10 uu ninkaas gidinayay dhexdaa lagu soo dhiiba Bruno Messi hawshaada qabso Allah. Waxaa ku jirta Real Madrid alaab, waxaa jirta Busquets aa dhexda Messi ku dhiiba, waxaa la dhahay Messi hawshaada qabso. Ramos iyo de Pepe iyo balaaya meesha jooga de sas aloo dhex jeexa Marcelo iyo yey hawshaada qabsaa la ninkaas. Delivery waxaa loogu dhiibaa Zobe aa loogu dhiibaa Messi Madiina geeyaa lahay ar Messi balaayo. Marka haddaad is leedihiin cunugan Yamal waxaas oo meelaha laga dafayo kaas delivery inta loo dhiibo aa meesha la rabo la geynaa no Messi saasay ahayd. Zobe laga qaada Madiina caada aa loo geynaa shabaqeeda dhac lagu siinaa goolka. Cunugan oo mataqaana iska dhedheelaya maaha no. Adiga daraad wuxuu yidhi gool muhiim ii maahan. Gool hadaysan muhiim ahayn Ballon d'Or rabtaa se ku helay Ballon d'Or he muhiim ayuu gool u tahay Ballon d'Or. Modricka lagu sheegayo World Cup ayuu ka yimaaday position labaad ya ama raggaas Champions League bay kusoo guuleysteen qaad ama Rodri noqo ku guuleyso koobka magaalada laga kala dhigdhigo wadanka ka ciyaarto iyo ku darso wadan Euro yaa ku darso. Markaas macquul gool kaliya wax way maana dhihi doonta hadhow.
Haddii kale kuwaas waxay qaateen wax qaad ya. Marka Messi balaayo u ahaaniyo jooga jooga Messi goolistiisa ninkaas ma gashan kariye ya GTB ya. Ronaldo hadda waxaa soo GTB warkiisa ugu batay yiri kuwa kasoo horjeeda hadda gatibo waxaa la kuwa kaloo ChatGPT la tartamaano kuwaasoo gatay. ChatGPT wuxuu kor ka badiyay Messi difaacana World Cup haddana uu yirno kuwa qolyo kasoo horjeeda leh Ronaldo ari Ronaldo waa maalgashi ku sameeyay Berg City ma la ma aqaan war ma raadi kara daani waxaas ay ugu wareerinay kuwa oo ChatGPT khatar waa la yiraahdaa jira mugta in wax yaa lagu ogaado kuwaas ayuu hadda ninkii la wareegayo. Marka taas waa taa. Marka Messi labadaas ka gashtay World Cup-ka 3 sano kahor maalinteeda uu ku guuleystay koobka weeyaan. World Cup waa la hadalayaa, laakiin maalintaas nin baa laga yaabay Mbappe wa busi. Mbappe wuxuu yiri markan garoonka joogay baan dareemay yiri in baan doorkan cida Messi ahayn aan la siin doonin macnaha mugtahay yaa wuuna ku guuleystay mugtahay. Marka Messi wuxuu soo afjaray World Cup-kii hadda kahor uu ku ooyay 2004-tii. War Messi geesi waa 2004-tii. Maalintii muuqaal waxaan arkayay marka World Cup-ka laga qaadayay Götze oo gool ka dhaliyay baa isla ciyaarta markay dhamaatay sawir la galaa Messi oo Messi yacni u leeyahay ninkan waa maalintiisa ku jiraayo bal ha u xumeynay sawirka la galo sidee kahor World Cup-ka laga qaaday Messi ah abaar oo koobaan haysatay yaa xulkiisa koob koobna umana qaadan weligiis yaa haddana kii gool ka dhaliyay Götze ayuu sawir la galaya. Hadda marka koobkaas muhiim buu u ahaa World Cup ku guuleystay Messi. Hataa markuu ku guuleystay dhammaan ciyaaryahanada Argentine 33 iPhone ayuu ka taxay oo 14 ah oo gold weliba ah ciyaartooyga iyo shaqaalaha. Wuxuu yidhi hala baashaalo qaad teleefoonadan hadiyada buu weli maantood. Marka Messi 3 sano ka hor koobkii ugu weynaa uu sugay wuu ku guuleystay wuuna ku qalin jibiyey. Dhinac kale Brazil baa sanadkan in World Cup ka socota. Wiilka Ancelotti Sacuudi tuu kasoo tagay kooxdii hadda Yurub baa laga doondoonaya isaga leeyahay, laakiin wuxuu rabaa sida saaka ii sheegay aabiis buu rabaa inuu la bush gareeyo World Cup-ka oo wuxuu rabaa June iyo July aabiis inuu la shaqeeyo doonaya, kadibna uu kooxiisa ka qabto doonaya wiilkiisa. Aabi baa yidhi caawi wiilkaygayow aan isku darsano aan iskaabno yaa iskaashata ma kufto. Talyaani fajisto Soomaali isku dhigay mugta adiga waa is yaqaan iskaashata wiilkayga ma kufto uu yidhi macnaha iyo imaw. Marka xaggaas uu sii joogi doona Brazil buu awadoo la caawinaya Yurub buuna tababar kasii noqonaya waa ka. Marka intaasu waa intaayo kolley ciyaaruhu. Sidoo kale waxaan arkayaa Robert Lewandowski kooxda Messi kuma beeriyaa leeyahay runtii walaa isaga iyo Timo Werner. Lewandowski wuxuu sii yani inta kale isaga Barcelona ayuu u dagaalamaya kadib hadday yirahdaan iska bax markaas inuu kooxo kale raadsado. AC Milan xataa waa la xiriirinayay, laakiin Suarez baa Miami sii joogay. Barcelona xataa saacad ugu dambeeyay waxayna ku haystaa wiil xirfad leh oo khatar ah oo yar oo Al Ahli u ciyaaro la yiraahdo Xamza Cabdikariin. Xamza Cabdikariin xataa cabad ciddii waa rabaan. Marka waa kaa waliba 16 sano jir Kai oo uu Rooney wiilkiisa Rooney ayaa dhalay wiilkan sida abi uu xariifsan yahay kooxda 18 jirada Man United ayuu kamid yahay. Xitaa muddo uu dhaawac garoomada ugu maqnaa 16 jirkan saacada ugu dambeyn intuu dhaliyay gool yararkaa soo socda. Fiiri ninkii Rooney lagu leeyahay runtii Rooney waa ninka ugu gool badan kooxda Man United taariikhda ma ogtahay yaa. Marka wiilkiisina waa ka wuxuu u ciyaaraa kooxda 18 jirada Liverpool lagu daray dhaliyo waa aabiyo kale weeyaan runtii. Marka wiilku waa fardhiye. PSG kaliya maahan kooxda taariikhda ku guuleystay lixle koob sanad. Waxay noqdeen xalay kooxdii saddexaad ee taariikhda ku guuleystay lixle koob sanad. Barcelona ayaa sameystay 2009-kii La Liga, Del Rey, Super Cup España, Champions League, UEFA Super Cup iyo FIFA Intercontinental Cup oo loo yaqaano Club World Cup sidaad u taqaanaanba. Bayern Munich waxay samaysay midaas 2020-kii. PSG na xalay bay samaysay markii ku guuleystay koobka FIFA Intercontinental Cup inay lixley ku guuleysteen. Waa saddexda koox kaliya taariikhda ee lixda ku guuleystay weeyaan. Waana asxaabta nabadgelyo.